Aan isu taago jagada madaxtinimo ee SSC Khaatumo. Waxay la noqotay inaanan ka dhaga adkaysan karin markii labaad, iyadoo markii hore duruufo jiray darteed aan ka cudur daartay inaanan hawshaa iyada ah ka dhaga adkayn karin oo aanan ku dhaga aday.
Aad baad umahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Musharax madaxweyne Cabdirasaaq Khaliif ayaa maanta wuxuu soo gaadhay magaalada Laascaanood. Si diiran ayaa loogu soo dhoweeyey shacabka qaybihiisa kala duwan oo waxba aan ka maqnayn ayaa halkaas ku soo dhoweeyey. Khudbad wuxuu ka jeediyey musharaxnimadiisa iyo hoggaanka iyo garwadeenka su u wadi lahaa dalka iyo kuwa deriskaa kale su oola noolaan lahaa iyo dowladda federaalkaba. Khudbad aada u dheer ayuu halkan ka jeediyey, khudbadaana waan idiin sii dayn doonaa. Sidoo kale wuxuu sheegay doorashadu in la dedejiyo oo la doorto, lasoo dhammaystiro xildhibaanadii, kadibna guddoonka baarlamaanka loo gudbo ay soo doortaan, kadibna baarlamaanku uu doorto madaxweynaha. Halkaas waxbaa iiga baxay. Anigu waxaan u malaynhayay in shacabweynaha SSC ay qof iyo cod ay iyagu ridi doonaan oo qofka ay rabaan ay dooran doonaan, laakiin Cabdirasaaq hadalkiisa waxaan ka dhex arkay in uu leeyahay in baarlamaanka la dhammaystiro, kadibna guddoonka ay doortaan, kadibna madaxweynihii ayagu Agosto 5-teeda ay doortaan. Saas ayaa khudbadiisa ku jirtay haddii aana khaldamin, laakiin waan idiin sii dayn doonaa oo dhammaan khudbadiisii waa daawan doontaan. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay dhex fadhidaa guddigeedii, maxaan ku dhahaa, doorashada ku-xigeenkiisii magaalada Laasacaanood. Waxaana la rabaa dadka reer Laasacaanood, sida naloo sheegay, in ay kaadharhka ay qaadan hayaan, dadkuna ay ayagu codkooda qofkay rabaan ay kusoo saaran hayaan. Balse hadalka Cabdirasaaq waxaad moodaa in uu kii la sheegahayay uu ka duwan yahay. Uu leeyahay waxaa is dooranaya baarlamaanka, madaxweynahana ayagaa dooranaya, baarlamaankana odayaasha ayaa soo magacaabaya, saasuu leeyahay. Sidaa haddii ay dhacdo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa warkaas kuma ay faraxsano. Waxay rabaan SSC inay qof iyo cod ay ka dhacdo, ayaguna qof iyo cod isagii Xamse ay ka ridaan dalka Soomaaliya. Marka ma Cabdirasaaq Khaliif ayaa diidan oo waxbaa ku dhex jira oo raggaa Deni iyo la shaqaynhayaa, misene sida uu sheegi ayaaba sax ah oo shacabweynuhu waxma soo dooranaya reer SSC, baarlamaanka ayaa guddoonkana dooran, madaxweynahana dooran, ayagana odayaashaa soo magacaabay? Bal codkaa aan wada dhegaysano dhammaantii, qaybta dambe ee muuqaalka ayaad ku dhegaysan doontaan oo aad kaga dhergi doontaan khudbadiisi.
Aan isu taago jagada madaxtinimo ee SSC Khaatumo. Waxay la noqotay inaanan ka dhaga adkaysan karin markii labaad, iyadoo markii hore duruufo jiray darteed aan ka cudur daartay inaanan hawshaa iyada ah ka dhaga adkayn karin oo aanan ku dhaga adaygi karin ummaddayda. Waxaan go'aansaday inaan arrintaa iyada ah kaga jawaabo inaan idhaahdo shalayna waxaan isu taagay sharaftiinna iyo cirdigiinna iyo dhiiggiinna intaba inaan ilaaliyo. Maantana waxaan u taaganahay inaan halka ay marayso horay uga qaado oo aan hinqiyo. Haddii Ilaahay idmo, waxaan is leeyahay waxaynu maraynaa xilli kala guura. Waxaynu qaadanay muddo 2 sannadood oo ku meel gaadha oo aynu doonaynay inaynu ka ebino wixii inaga kala dhinnaa iyo wixii inaga kala daadsanaa, aynuna gaadhno labadaas sannadood kadib inaynu noqonno maamul rasmi ah oo ka baxay kumeelgaadhkii oo ku dhisan doonista shacabkiisa iyo dadkiisa, sidii shalayba ay ugu timid iyadoo aan la filaynin 6dii Februari in lagu dhawaaqo inaynu nahay maamul kumeel gaadha oo hoos taga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maantana waxaynu ku jiraa muddadii ugu dambaysay oo ay wakhti koobani ka hadheen xilligii doorashada baarlamaanka oo la dhammaystiro, doortana guddoonkiisii, diyaariyana habraacii doorashada, doortana madaxweyne iyo ku-xigeen 5ta August 2025-ka sidii uu ballanku ahaa. Waxaynu u baahan nahay oo runtii aan bogaadinayaa hadalladii ka soo yeedhayey maalmihii xuskii xorriyadda, maayarkuu dhinacayga taagan Madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo xubno xukuumaddaba ka mid ah oo ay dhammaantood ku muujiyeen in doorashadu wakhtigeedii ku dhacdo. Waxayna ahayd ballan aynu gallay, waxaana jaangooyey axdqarameedka aynu dhigannay, axdqarameedkaasoo awoodo bixinaya, qaybna siinaya xukuumadda, qaybna baarlamaanka siinaya, qaybna siinaya hoggaanka sare ee dhaqanka. Waxaan rajaynaynaa cid waliba inay ixtiraamto xuduuddii la siiyey iyo xuquuqdii uu siinayay axdiga ku-meelgaadhka ahi, kadibna loo gudbo shirweyne iyo baarlamaan, baarlamaankaasi iyo dastuurkii oo la ansixiyo, dabadeedna uu hoggaanka u qabto baarlamaankaasi inuu hoggaamiyo isbeddelka imanaya, ama ha noqoto ciddii hore ee joogtay ha timaaddo ama cid cusub ha la doorto. Markaan leeyahay hawshaa iyadaan isu taagay, maaha dhaliil aan dhaliilayno cidda haddeer joogta. Wixii ay inoo qabteena wanaagga waynu uga mahadnaqaynaa, wixii ay ka gaabiyeen ee ka khaldamayna waynu u cudurdaaraynaa. Waana dhaqankeennu inuu noqdaa dhaqankaas ku dhisan wanaagga iyo tasaamuxa iyo in laysu dulqaato inuu ku dhisnaado. Waxaan u jeednaa haddii Ilaahay idmo aan isleenahay aad hore u waddeen wixii inoo qabsoomay, aadna kabteen wixii aynu ka gaabinnay, duruuf kastaaba ha keentee. Waxaynu insha Allahu tacaala ku dadaali doonnaa inaynu raacno waddadii aynu hore u jeexannay ee ahayd maamulkani isagoo kumeel gaadha inuu dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka tirsan yahay, marka uu maamulka kumeelgaadhkaa ka baxana inuu yahay dowlad goboleed ka mid ah dowladaha federaalka ka tirsan ee maamul goboleedada ah. Waxaynu u mahadnaqaynaa wixii ay ka qabatay xukuumadda hadda jirta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo tallaabooyinkii ay qaaday. Waxaynuna ka sugaynaa wixii inoogu dhinnaa dhammaystirkoodaynu ka sugaynaa. Haddii aan halkaas imaaddo, waxaan isleeyahay waxaad ku wadi kartaa ood sii joogtayn kartaa xidhiidhka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, maadaama aqoon maamul oo kugu filan aad leedahay. Waxaadna ilaalin kartaa doonista shacabka iyo wixii ay u dhinteen ee ay u dagaalameen baad ilaalin kartaa, kuna ilaalin kartaa dastuurka soo socda ee ay dhigtaan ee ay ku heshiiyaan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala dhammaanteenna inaynu kaa ku wada dhaqmi doonno, ixtiraamina doonno. Waxaan insha Allahu tacaala ku dadaali doonnaa in dadkii ama ciddii wax inala leh ee wax inaga dhexeeyaan, qolo walba hadday noqoto dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamulada deriska ah oo aan inoo sinayn, maamulka dowladda Puntland ay ka mid tahay. Sidii horeba aanuu idhi, markii aynu ka soo baxnay dagaalka aynu noqon doonno laba maamul oo walaalo ah oo aan sidii aan u sheegay ah two twin sisters, laba walaalo ah oo iskaaba, midba midka kale kaabo, kuna wada noolaada wanaag, sharaf iyo iscaawin ay iscaawiyaan. Wixii aragtiya lagu kala duwanaado la isugu dulqaato, wixii kale ee ka dhexeeya ee mabaadi' ah ee dhiig leh ee dhaqan leh ee dhalasho lehna aan ahay qof garanaya oo aan ka boodi doonin haddii Ilaahay idmo.
Aad baad umahadsantihin. Khudbadda waxay ahayd khudbaddii Cabdirasaaq iyo waxyaalaha uu rabo uu ku sharaxay. Si fiican ayaad u dhegeysateen ayaan qiyaasahayaa. Wax hadda dhaliil ah oo anigu hadda ninkan aan ku arko ama xumaan ah kama muuqato. Waana ninkii reer SSC u tanaasulay ee xilkiisi oga soo tegay, ee gaadhigii u watay ee V8 kahana wareejiyey, ee wixii uu staafiya qori watayna wareejiyey. Wax hadda ceeb ah oo ninkaa loo hayo inaba ha yaraatee ma jirto, laakiin xogow xudhxudh iyo madmadow ayaa jira ay dadku leeyihiin Cabdirasaaq amay iska agdhow yihiin Siciid Cabdulaahi Deni iyo Ciro amay xidhiidh leeyihiin, wax saasa ayaa jira. Balse waxaa weeye war jiraba cakaara ayuu imaan hayaa, waana arki doonaa wixii qarsoon oo aan la ogeyn. Laakiin musharax firdhiya gilgili kara oo aada u cadcad, shacabkuna xooggooda qaybo ka mida ay wataan oo ay u kala jaban yihiin labada ninba weeye. Marka ninkii ay guushu raacdaa waan sugaynaa. Aad baad mahadsantihi.